Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xilliga gebi ahaanba xilka uu ka tegayo, maadaama muddo ka badan 20 sano uu ku fadhiyo kursiga madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele oo waraysi gaara siiyey BBC-da ayaa marka ugu horreysa ka hadlay sidii uu ugu khidmeeyey shacabkiisa muddo 23 sano ah oo uu hayo xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo sheegay in wax badan uu ka qabtay arrimo muhiima sida amniga, horumarka iyo weliba adeegyada bulshada oo uu ka soo qaatay caafimaadka iyo waxbarashada. Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay marka la gaaro 2026-ka inuu soo gunaanadi doono rabitaankiisii muddada dheeraa ee ahaa inuu hogaamiyo shacabweynaha Jamhuuriyadda, waxaana uu tilmaamay in xilligaasi uu ku egyahay muddo xileedkiisa haatan socda, wuxuuna u rajeeyey shacabka Jabuuti inay helaan hoggaan isaga la mid ah oo wax badan ka qaban kara xaalado cakiran oo ka jira deegaanka. Ismaaciil Cumar Geele dad badan oo reer Jabuuti ah ma jecla siyaasad ahaan, waxaana ay u arkaan inuu yahay keligii taliye qof walba aragtidiisa ka soo horjeeda xabsi dhiga ama dila. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen in wax badan oo horumar ah uusan soo kordhin, islamarkaana biyo la'aan, koronto la'aan iyo adeegyo xumo xagga caafimaadka ah ay ka jirto dalka Jabuuti, sidaa daraaddeedna dadku aysan awood u lahayn inay ka hadlaan. Dad badan oo reer Jabuuti ah oo daafaha dunida ku sugan ayaa si weyn u mucaarada, kuwaasi oo ka baqaya haddii ay ku laabtaan dalkooda in xabsiga la dhigo. Hase ahaatee, soo gabagabaynta ah Ismaaciil Cumar Geele uu ku dhawaaqay inuu soo gabagabaynayo waayihiisa dalka Jabuuti ayay dadku intooda badan ku tilmaameen arrin u baahan in soo dhoweyn loo sameeyo, islamarkaana la dhaho madaxweyne mahadsanid ee aan madaxweynaha lagu xadgudbin.